Guddiyada xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa soo saaray ciyaartooyga u soo baxay wareegga labaad ciyaaraha gobolada Somaliland. Warkaasina waxaa noo haya Maxamed Faarax Bile.
Guddida xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa habeenkii xalay kulan ay isugu yimaadeen magaalada Burco waxay si rasmi ah ku shaaciyeen natiijada ciyaaraha toddobadii gobol ee ku ciyaarayay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco inta gudubtay iyo inta hadhay. Kulankan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Cabdilaahi Khayre Cawaale oo shaaciyey natiijadii ciyaaraha afarta gobol ee u gudbay xulalka ku ciyaari doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka guud ahaan tartankii cayaaraha gobollada ee ka socday gobollada bariga ee toddobada gobol ahaa, gruubka eega ama group wanka waxaa ka soo baxay Xaysimo iyo Daadmareer, oo Xaysimo oo wan ka soo baxday iyo Daadmareer oo tuuya. Gruubka labaad ee saddexda gobol ahaana Sool ayaa wana, Sanaagna waxa weeyaan waa two. Marka guud ahaan afartaa gobol baa usoo baxay wareeggii labaad ee tartanka ciyaaraha gobollada ee ka bilaabmi doona Hargeysa Stadium haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u sheegaynaa gobollada inaanay bixi karin ilaa amar la siiyo oo wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ay arrintaa ka wada hadlaan. Gobol bixi kara oo Hargeysa tegi kara inaanu jirin. Natiijadii way haystaan, shaxda lafteedu sideeddaa gobol siday iskugu beegmayaan jadwalka waanu ku qaybinay oo way haystaan. Jadwalka xaashida labaad ee aanu siinay ayay ka garan karaan oo ay ka akhriyi karaan. Haddii kale fahmi waayaanna dee marka la isku yimaado si fiican baan ugu sharxi doonaa. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka Togdheer, ugu horreeya barasaabka, madaxda degmada, taliyayaasha ciidamada, bahda saxaafadda oo iyagu har iyo habeen taagnaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha oo runtii dulqaad badan sameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, ciyaaraha gobolada Somaliland oo ah sanadkii toddobaad ee la qabto ayaa waxay ku soo dhammaadeen si habsami ah. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.